Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aa si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page, iyadoo ciwaankeena uu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmarka Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada loo yaqaano Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University, kuna tala dalkaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawa waxa uu yahay: maxaad kala socotaa maskaxdii ka dambeysay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee sida joogtada ah uga dhici jiray magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka? Qaraxyadaasi iyo dilalkaasi qorshaysan waxay ahaayeen kuwo si toos ah loogu bartilmaameysanayay aqoon-yahano, saraakiil sarsare iyo weliba indheer garadka bulshada Soomaaliyeed.
Preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know.
Maskaxdii ka dambeysay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacaya magaalada Muqdisho, qofka sida aadka loogu tuhumayo waxa uu ahaa xiroogii macalinka dugsi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii dambena noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan ku faaqidi doonaa xaqiiqooyin dhab ah oo aan doonayo in aan bulshada Soomaaliyeed daaha aan uga qaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa baxsad iminkana ku nool magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar.
Get up, stand up. Don't get
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimaha madaxtooyada ayaa 18-kii bishii Agosto 2018-ka waxa uu madaxweynihii xilligaasi jagada madaxweynenimo joogay, waa madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka 18-kii Agosto 2018-kii.
Give up the fight. Preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth.
Haddaba 23-kii bishii Sebtembar 2018-kii waxaa qarax loogu xiray gaariga u lahaa Brofesor Yaxya Sheekh Camir, isagoo bartilmaameedka dilkan uu ahaa amba la qorsheynaya in lagu qarajiyo Brofesor Yaxya Sheekh Camir, oo ah mid ka mid ee barayaasha ugu aqoonta badan bulshada Soomaalida ee xilligan jooga. Nasiib darase, qaraxii waxa uu ku dhacay ama uu ku geeriyooday maalinkaasi waxaa gaariga watay nin la dhashay Brofesor Yaxya Sheekh Caamir, kaasi oo lagu magacaabaya Cabdulaahi Sheekh Caamir. Allah u naxariistee, waxa uu ku dhintay isla goobtaasi. Qaraxii labaad waxa uu dhacay 22-kii bishii Disembar 2018-kii, waxaana uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeen golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Qaraxaasi waxaa lala eegtay, Allaha u naxariistee, qoraa sare weriye Cawil Daahir Salaad. Halkaasina waxaa ku geeriyooday weriye Cawil Daahir Salaad iyo laba kale oo la socotay. Qaraxaasina wuxuu ahaa qarax qorshaysan oo loogu talagalay in lagu qaarajiyo weriye Cawil Daahir Salaad. Sababta iyo hadafka loo qaarajiyena waxay ahayd mid xaqiiqdii qarsoon, balse qof walba marka aan daaha ugu qaado uu fahmi doono.
Is it all that
Sidoo kale qaraxa saddexaad ee la tuhumayo inuu ka dambeeyey agaasimaha baxsadka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu dhacay 23-kii May 2019-kii, waxaanuu ka dhacay Daljirka Dahsoon, bar control oo ku taala, waxaana lala eegtay oo lagu qaarijiyey, Allah u naxariistay, Gaashaale Faadumo Cali Raage oo ku magac dheer Isfaay Cali. Waxaa la socday saygeedii oo isla goobta ay labadoodiiba ku wada geeriyoodeen. Sababta iyo hadafka laga lahaana barnaamijka qeybaha xiga ayaan ku faaqidi doonaa.
Glitter is gold? After story had never been told. So now you see.
Qaraxa iyo afaraad ee la soo qorsheeyey waxa uu ka dhacay 24-kii bishii Julaay 2019-ka gudaha xarunta gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay oo Lagu dilay dad tiradu ay kor u dhaafaysa 17, balse taargetka ama hadafka khaarijintu waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow, oo 1dii bishii Agosto isla sanadka 2019-ka ku geeriyooday magaalada Dooxa, caasimada Qatar, oo loo geeyey xaalad caafimaad.
Get up, stand up. Don't give up.
Qaraxii xigana waxa uu dhacay 18-kii bishii Oktoobar isla sanadka 2019-ka, waxaana lagu qaarijiyey, Allah u naxariistay, Gaashaanle Maxamed Ebeker oo ku naanaystiisu ahayd. Qaraxna waxa uu ka dhacay agagaarka hoteelkii Maa'ida waqti fiid ah. Haddaba qaraxaasina waxaa lala eegtay, Allaha u naxariistay, Gaashaanle Maxamed Ebakar Suleymaan oo ku magac dheera Maxaadey, waxaana uu ahaa taliyihii kooxdii Danab, welina waxa uu ahaa taliyihii ka xoreeyey kooxda argagixisa Al-Shabaab degmada Awdheegle. Qaraxaasi waxa uu ahaa mid qorshaysan iyo hadaf loo qaarijiyey, Allaha u naxariistay sarkaalkaasi. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, dhammaan qaraxyadan aan soo sheegay iyo kuwo kale oo fara badan waxaa si aad ah loogu toomayaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana sababta dhabta ah ee isagoo agaasimaha madaxtooyada ah uu ugu soo wareegay xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. Dhegeystayaal, faahfaahin intaani ka dheera barnaamijyada qaybaha kale oo xigta ayaad ka bogan doontaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu tuumayaa dilal aad u fara badan, isagoo beegsatay saraakiil, aqoon-yahano iyo weliba indheer garadka bulshada. Haddaba barnaamijkana inta barnaamijyada xigta ayaan ku faaqidi doonaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan, oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba.
Don't give up the fight. Yeah. We're sick and tired of your ism, schism, game, dine and go to heaven in Jesus' name, Lord.